Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ahay bare Samatar Saxadiid oo labaydii soo tabiye taxanaheena waxbarasho ee maadada af Soomaaliga fasalka shanaad. Sidaan ka warqabnaba, waxaynu kusoo jirnay naqtiinkaynu ku haynay buggeena af Soomaaliga oo aynu hadba soo muraajacaynay casharba casharku ka muhiimsanaya, casharba casharku ka horreeyey. Darsigankii ka horreeyay waxaynu soo bilownay darsiga afraad. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeena afraad oo heesaha ahaa. Waxaynu soo bilownay heesta Badbaado oo uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isagoo kaga hadlay isbedbedelka nolosha ee qofka aadamaha hadba say noloshiisu isku bedelayso. Isla maantana waynu kasii bartii baynu kasii anba qaadi doonaa, innagoo kasii bilaabi doonaa inta baaxaddadan iyo inta baaltan, inta taal banaanka iyo inta la sahal maashan hees bartaa kasii wadi doono. Maanta casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay awoodaha Ilaahay iyo inayna cidiba soo koobi karahaynin ayaabuu abwaanku intaa uu kaga hadlaya. Kadib haddii aynu bilowno haddaba, haddii aynu bilowno, waxay noqonaysaa, abwaanku wuxuu yidhi: inta baaxaddadan iyo inta taal bannaankee nin isbiday ka xoog weyn inta loo balreebee. Wuxuu yidhi inta baaxaddadan iyo inta taal bannaankee, inta baaxaddadan waa inta aynaan ogaanin, qofku aanu awooddiisa ka baxsan ee aanu garanayn, waa awoodaha Ilaahay intaynaan soo koobi karayn. Inta taal bannaankee waa intuu qofku arki karo awoodda Ilaahay, intaynu arki karno iyo intaynaan arki karin labadaba. Nin isbiday ka xoog weyn, inta qof kasta oo isbiday oo awood isbiday inta aanu gaari karayn ee uu Ilaahay awooddiisa aanu qofkaasi aanu garan karayn qofkaa ka awood badan. Tusaale ahaan, dee xanuunkan iminka adduunyada aafeeyo kalaa ka mid a waa jundu min junuud illaah. Saa daraaddeed wax kastoo awood isbidayba waxaa ka weyn awoodda Ilaahay. Inta loo balreebee nin ka baqay ku nabadgalo. Waxa weeye inta loo balreebee, waxa weeyaan inta qofkaasi inta loo balreebee nin ka baqay ka nabadgalo, intuu qofka welibana intii dadka badani qofka xoogga isbiday iyo ka aan isbidinaya welibana looga sii digay iyo intuu ka baqay deetana qofkaas waa inta loo ballan qaaday buu noqonaysaa. Marka calaa ayati xaal, intan wuxuu tilmaamaya abwaanku, wuxuu leeyahay awoodaha Ilaahay intaynu garanayno intaynaan garanaynba ee qofka isbiday ina ka awood badan ka baqayna oo ku nabadgelaya buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay inta aan la burin karin, inta aan la burin karin, inta aan la baran karin, biligiyo awoodda xejinaya buuraha. Wuxuu idhi inta aan la burin karin awoodaha Ilaahay, inta aan la burin karin, ayna cidina baabi'in karin, cidina ayna garanayn, inta aan la baran karin waa cilmiga Alle aan la dhammayn karin, maadaama cilmigu aanu dhammaanba. Biligiyo awoodda xajinaya buuraha, buuraha intaa laaleegee xajmigaa lehee baaxaddaa leh awoodaha xajinaya. Wuxuu tilmaamayaa awoodaha Ilaahay iyo badaha waaweyn, badaha laftigoodana awoodaha xajinaya, barakada Qur-aankiyo bisha lagu xurmeeyiyo boqortooyadaadiyo boqolkaaga magac iyo bismillaahi keliga. Marka halkan abwaanku wuxuu tilmaamaya ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay iyo badaha waaweyn, barakada Qur-aankiyo bisha lagu xurmeeyayo boqortooyadaadiyo boqolkaaga magac iyo bismillaahi keliga. Wuxuu tilmaamayaa abwaanku intan awoodda Ilaahay buu tilmaamaya, oo waxa uu leeyahay inta aan la burin karin waa awoodaha Ilaahay, inta aan la baabi'in karayn, in cidina u taag helayn amaba in cidiba gaadhayn. Inta aan la baran karin waa intaanu qofkuba aan cilmi lagu koobayn. Bilig iyo awoodda xajinaya buuraha, buuraha waaweyn aynu aragnay ee dhulka guudkiisa awoodda Ilaahay bay tilmaamayaan. Wuxuu leeyahay awoodda buurta intaa leeg xajinaysa laftigeeda iyo badaha waaweyn, badahaynu aragnay, oceanska iyo seaska hadday waxaa luqada English lagu dhahdo, badaha waaweyn awoodda halkaa ku haysa. Allahu akbar. Barakada Qur-aanka iyo bisha lagu xurmeeyayo, Qur-aanku barakaduu leeyahay iyo bisha lagu xurmeeyo waa bishan Ramadaan aynu ku jirno. Wuxuu tilmaamayaa bisha Qur-aanka Ramadaan ee Qur-aanku soo degay barakadeeda, bisha lagu xurmeeyayo boqortooyadaadu, Ilaahay mulkigaaga ayuu leeyahay, mulkiga Ilaahay, boqolkaaga magac iyo bismillaahi keliga. Wuxuu leeyahay Ilaahay adunbaa keliga awood leh, waa boqolkaaga magac iyo bismillaahi keliga.
Keligaa ayaa adiga awood lahoo, keligaa baa tahay buu tilmaamaya. Marka intaa wuxuu ku tilmaamayaa awoodaha Ilaahay buu ina tusaya. Waa intaynu arki karno weeyaan, waa intaynu arki karno, hadday noqoto buuraha, hadday noqoto badaha, hadday noqoto Qur'aanka Kariimka ah, hadday noqoto awoodda Ilaahay baa ina tusaya. Marka wuxuu leeyahay inta aan la burin karin iyo inta aan la baran karinba, bilig iyo awoodda xajinaya buuraha, buuraha intaa leeleg awooddaada Ilaahay adigaa xajinaya ayaabuu tilmaamaya. Intaa markuu tilmaamo abwaanku wuxuu leeyahay, wuxuu idhi: bulsha waxay cadhowdaa ama baalli noqotaa marka ay buseelkiyo budhigeeda sharaftiyo inta aan la biimayn ka gumowda bilicdiyo in biseelka lagu cuno. Wuxuu idhi bulsha waxay cadhowdaa. Cadhowga waxaa la yidhahdaa waa xanuun geela ku dhaco sida cambaarta oo kale ah. Marka wuxuu leeyahay waa marka wuxuu u jeedaa iminka cadhowgu bulshada wuxuu uga jeedaa ugu jirtaa halkan bulshadu waxay dhaqankeedu xumaadaa oo dhaqankeedu uu doorsoomaa ama baali noqotaa, waa ama ay xumaataayo dhaqankeedu iskadiyaa buu tilmaamayaa. Marka ay buseelkiyo budhigeeda sharaftiyo, marka ay sharaftii ay ku lahaayeen dadka mudanta u ah ee bulshada haldoorka u ah, sharaftii ay ku lahaayeen dadkaasi inta aan la biimayn, waa dadka sharafta ka mudan bay ayuu tilmaamaya. Dadka sharafta ka mudan ee culimadu ku jirto, ee haldoorku ku jiro, ee ay ku jiraan cuqaasha ay ku jiraan, ee madaxdooda ku jiraan, ee xididkooda uu ku jiro, intaasoo dhan qofka aan marka inta aan la biimeyn ka gumowdo bilicdiyo, bilicda sharaftii ka gumowdo bilicdiyo in biseelka lagu cuno. Dabeedna wuxuu tilmaamayaa dhammaan markay sharaftii ay bulshadaasi lahayd uu qofkaasi ka midha uu ka xuub siibto, waxay tilmaamaysaa, uu tilmaamayaa abwaanku, wuxuu leeyahay sharaftii iyo biseelkii bulshadaasi ay lahaayeen oo dhan way baaba'aysaa. Marka waa kale bulsha waxay cadhowdaa, waxay xumaataa, macnihii uu dhaqankoodu doorsoomaa ama baali noqotaa, ay dhaqankeedu iskadiyaayay xumaataa. Baaligu waa shayga xumaada buu noqonaya. Marka ay buseelkiiyo budhigeeda sharaftiiyo inta aan la biimayn sharaftii iyo cisiga iyo karaamaday ku lahaayeen dadka iyada mudanta u ah, bulsho kastaba dadka mudanka u ah, bulshadii haldoorka u ahayd, sharaftii ay ku lahaayeen markay ka gumowdo bilicdiyo in biseelka lagu cuno. Dadkii la muunadayn jiray ee la maamuusi jiray ee la sharfi jiray markay sharaftii ka xayuubiyaan ka dhex saaraan ayaabuu noqonayaa buu leeyahay waxay ka gumowday sharaftii iyo bilicdii ay lahaayeen iyo quruxdii ay lahaayeen ee bulshadaasi ka baaba'aysa. Marka intana wuxuu ku tilmaamayaa dhaqanka bulshadu, dhaqanka ay bulshadu leedahay. Marka uu qofku dhaqankii iyo bulshadu wanaaggii iyo ixtiraamkii ay u hayeen mudanteeda markuu meesha ka baxo, waxaa ka baxay dhammaan karaamaadkii iyo qiimeyntii ay bulshadaas lahayd ba meesha ka baxay. Marka wuxuu leeyahay xanuunadaasi iyo mushkiladaas waxay imanayaan markay bulshadu mudanteedii iyo dadkii haldoorka u ahaa ay qiimeyn weydo ayaabuu imanaysaa buu leeyahay mushkiladahaas. Intan kale dabadeedna wuxuu ku tilmaamayaa, haddana uu sii wadaa abwaanku, wuxuu yidhi haddaba kol hadday baxdoobaan dadku bayda goostaan, bida lahashadeediyo bahorada wax lagu rido lagu bulo samaantii, isubooda dhigashada sharka lagu baratamo, sharka loogu baratamo, naftu baylah weeye biri waxay af leedahay. Intaynaan beydka ugu dambaysa aynaan ku darin, intan hore aynu isku xidhno. Wuxuu yihi kol hadday baxdoobaan, kol hadday baxdoobaan, macnaheegu tahay haddii bulshadaasi ay dhaqankii wanaagsanaa inta sare xaggii hore aynu kusoo sheegnay, dhaqankaa wanaagsan haddii ay ka farabaxaan, ka xuubsiibtaan, dadku bayda goostaan. Ereyga bayd caadiyan waxaa la yidhaahdaa xadhig ka mid ah xadhkaha marka awrka la rarayo lagu xidho, weliba xaggaa shafka lagaga xidho ayaa ereyga asal ahaan la yidhaahdaa bayd. Bayd laakiin wuxuu ka jeedaa dadku bayda goostaan, macnihi xayndaabkii ay dhaafaan, karaamadii iyo sharaftii iyo xayndaabkii qofku intii uu ixtiraamayey marka uu dhaafo ee ay intaas dhaafto. Bidda lahashadeediiyo, bidda lahashadeediiyo waxa weeyaan waa qofka xun, bidda waa xumaanta. Marka qofka xuniya buu leeyahay lahashadiisa wuxuu rabay qofkii xumaa, dhaqankii xumaayuu rabay. Bidda lahashadeediiyo bohorada wax lagu rido. Bohol waxaa la yidhahdaa godaan dheerayno qashinka iyo lagu rido wixii xumaanta. Markaa wuxuu leeyahay bartaa waxaa lagu ridayaa lagu bulo samaantii, wanaaggii iyo cisigii iyo sharaftii iyo mudnaantii ay lahaayeen dadkaasi iyo dadka dhexdoodaba ka dhexaysayba waxaa lagu aasayaa buu leeyahay, bohol baa lagu ridayaa.
Oo qofkii xumaanta doonaya xumaantiisa baa loo tixgelinaya. Waa goorme waxaas dhacaya? Intii saray ku xidhan taho marka bulshada wanaaggeeda ka dhex baxa buu tilmaamaya. Markaa wuxuu leeyahay wanaaggii ay lahaayeen dadkaasi ayaa wuxuu ku dhacayaa gudbaaba lagu ridaya, saasuu tilmaamaya. Dabeedna wuxuu leeyahay isu booda dhigashada sharka lagu beritamo, isku booda dhigashada marka laysku faano buu leeyahay, ama marka laysku faano ee qabyaalad weliba ay tahay badana ee layskugu faanayo sharka lagu baratamo, sharkiina waa lagu baratamaya dabadeedna. Oo dee xumaan qabyaalad ka badani ma jirto. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay xumaantii marka lagu baratamo ee sharkii lagu baratamo ayaabuu tilmaamaya naftu baylah weeye. Markaa wuxuu leeyahay markii sharka lagu baratamo ee ay timaado booda dhigashadaasi, weliba xumaanta laysku boodo dhiganaya lagu tartamayaana ay timaado, naftu baylah weeye. Biri waxay af leedahay. Naftu mar walba waa lama huraan, way baxaysaa mar liba. So inta dambe aynu ku arki doono naftu maadaamay mar walba baxayso, wuxuu leeyahay laakiin markan qofku marka uu dagaal dhaco ee mushkilada dhacana dadku sharka u baratamaan, waxay noqonaysaa naftii naf u baylah ah inay geeriyooto. Dabeedna inta dambey ku xidhan tahayo wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay biri waxay af leedahay, biri waxay af leedahay marka baajinteedii bele lagu hadleeye inta ba'an la qaayibo. Wuxuu leeyahay naftu maadaama mar leba ay bixi lahaydba, naftu maadaama mar leba waa baylah, baylah bay noqonaysaa, baylah weeye. Maadaama mar leba naftu qofka bini aadamka uu ku xukuman yahay inuu dhinto, naf marka baajinteedii, baajinta nafta maadaama aan la baajin karayn buu leeyahay, mar leba ay dhimanayso naftu, bele lagu hadleeyo, laakiin mushkiladdu ay noqoto in dhibaato lagu hadleeyo oo dagaalkaas iyo mushkiladaha taagani wuxuu tilmaamayaa inay horseedayaan naftu inay dhibaato badan la kulanto. Markaa wuxuu leeyahay inta marka baajinteedii bele lagu hadlayo, balaayaa lagu hadlaynaya, wuxuu ka jeedaa dhibaatooyinkan dhacaya iyo dagaaladan iyo qabyaaladan laysku lagu dhaqmayo, laysku boodo dhiganayo iyo welibana Allaha mustacaane. Waxaa kaluu tilmaamayaa, uu leeyahay sharkan lagu baratamayo, sharkan lagu baratamayo ayaabuu tilmaamaya. Uu leeyahay naftu baylah weeye. Markaa wuxuu tilmaamayaa bele lagu hadleeyo, naftii balaayadaasaa lagu hadleeyay buu leeyahay. Welibana inta ba'an la qaayibo ee intii ba'nayd ee xumaanta ahayd oo dhan baa la taageeraya. Dabadeedna horta maanta dersiga halkaas ayaan ku daynayaa, laakiin hal mar ayaan dib usoo guud mari doonaa intii aan maanta soo dhigay. Waxaan ka soo bilaabay maanta markaynu soo bilownay darsigeenna, waxaan ka bilownay awoodaha Ilaahay isagoo tilmaamaya. Wuxuu lahaa markaa inta awoodda Ilaahay aan la koobi karayn, aynaan arkaynin, inta bannaanka taalaynu arki karayno, qof kastoo awood isbida inta kasii awoodda weyn uu Ilaahay ka awood weyn yahay, qofka baqa inta uu ku nabad galo awoodaha Ilaahay markuu tala saarto, inta aan la burin karin ee aan la baabi'in karin, inta aan la baran karin ee aan dhammaan ee aan qofku aanu dhammaanayn ama aanu cilmiga aanu dhammayn karin, awoodaha Ilaahay xajinaya buuraha, kuwa badaha waaweyn tilmaamaya. Waxaa kaloo u tilmaamaya barakada Qur'aanka, bisha lagu xurmeeyo uga ka wado bisha Ramadaan, magacyada Ilaahay buu tilmaamayaa, carshigiisa awoodiisu tilmaamaya. Markaasuu leeyahay bismi illaahi keliga. Intaa markuu tilmaamo dabeedna abwaanku wuxuu tilmaamayaa bulshada iyo xanuunada ku dhaca ayaabuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay bulshadu waxay dhaqankeedu xumaadaa oo ay bulshadu miideedu ay baaba'daa. Wuxuu tilmaamaya marka dadka mudanka u ah ee haldoorka u ah bulshadaasi la ciseyn waayo, la karaameyn waayo ee la qadarin waayo ayaabuu tilmaamaya. Intan dambe oo dhan wuxuu ku tilmaamaya dabeedna waxyaabaha keeni kara mushkilaadka oo ay ka mid tahay buu ku leeyahay in sharka la isugu boodo dhigto ama in isku boodo dhigashada sharka lagu baratamo, in sharkaasi lagu tartamo oo qofku xaggii wanaagga ayadana ku tartamo, uu sharkii iyo qabyaaladii iyo xumaantiiba ay dadkaasi ku tartamayaan buu leeyahay. Dabeedna wuxuu leeyahay marka intaasoo arrimood ay dhacaan waxaa dhacaysa buu yidhi naftu marleyba naftu lama baajin karayo, laakiin haddana waxaa imanaysa buu yidhi belaa lagu hadlaynaya naftiyo balaayo ayaa loo bandhigaya ayaabuu tilmaamaya. Intaasi intaanan ka bixin dersiga waxaa iga xasuusinay mar labaad waalidka mar walba waxaan ku dardaaraynaa inay qaataan kaalintii macalinku uu ku jiray ahayd inay ardayga ku dabagalaan dersiga, maadaama oona ardaygii si toosa macallinkii hadda aanu u hor joogin. Mar walba in casharka ardayga lagu dabagalaana waa muhiimadda koowaad aynu siinayno. Ilahay waxaan ka rajaynayna Ilaahay xanuunada naga dulqaado, inagoona badan aynu isku soo noqono hadduu Allah awoodda la hidmo. Intaasi ayaan kusoo afmeeraya darsigeennii maanta aynu qaadanay oo qaybtii labaad ee ahaa heesta Badbaado ee uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo inoo soo socon doonto hadduu Allah awoodda la idmo darsiga soo socda.
Intaanu ku kulmi doono darsigan darsiga xiga, waa anigoo ah Bare Samatar Saxardiid oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah.